Annagoo sharafayna, buuqa ha la yareeyo, hadalkuna ha yaraado. Waxaan doonaynaa meeshaan degmada Kismaayo oo ah nabadda walaalaha lagu magacaabo inay dadku shacab socodka yareeyaan, asluubtana badiyaan, martidana soo dhoweeyaan, ayadoo qof walba taxadarayo. Waxaan codsanaynaa in si ismaqal leh, si ismaqal leh, si ismaqal leh in loosu maqlaan doonayna, si ismaqal leh. Haddana waxaan ku wareejinayaa xiriiriyaha baan ku wareejiyaa barnaamijka.
Bilaabaynaa gudoomiyaha isbaahisiga gudoomiyaha SNA ama garabka Muuse Suudi Yalaxow oo uu hoggaaminaya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Muuse Suudi Yalaxow halkan beerta xorriyadda. Waxaana bilaabanayna qaybgasho banaanbaxa lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo Muuse Suudi Yalaxow oo ah odayaasha ugu Soomaaliya ama hogaamiyaasha ugu firfircoon si ay uu yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan maanta beerta xorriyadda annagoo ugu banaanbaxayna Muuse. Waxaa ku sugan Soomaaliyeed oo ku dhan Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Kadib waxaa inoo furi doona aayado Qur'aan ayaa inoo akri doona. Waxaa inoo furi doonaa Macalin Amiin.
لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Allah ina ku anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyey Sheekh Khamiis. Waxaynu ku xigi doonaa oday Soomaaliyeed oo halkaa wax yarsna ka akhri doona. Waxaa la yidhaahdaa Nuur, Nuur Iskaashata ayaa la yidhaahdaa. Nuur, ku soo dhawow.
Gudoomiyaha UNC SSA iyo wafdiguu hogaaminayo, gudoomiyaha dooxada Jubba, gudoomiye ku-xigeenada, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada, ururmaaudiinka iyo dadweynaha ka soo qayb galay shirkan, waa salaamantihiin. Jaale guddoomiye, waxaan ku leenahay mudane, dooxada Jubba bulshadeedii iyo hoggaaminteedii saaka waxaad ka daawanaysaa xafladda halkan lagugu qabtay. Sawir baadna ka qaadan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dooxada Jubba, ku soo dhowow baan ku leenahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waxaa ku xigi doona Xasan Xuseen Almaas. Xasan Xuseen Almaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta Ilaahay ku mahadinaynaa inuu booqashadii koowaad uu noogu yimid Mudane Muuse Suudi Yalaxow oo gobolkan maalinta ugu horraysa uu yimaaday. Dhammaan waxaan mahad u celinaynaa sharafta ay noo yeeleen shacbiga Soomaaliyeed ee dooxada Juba, gaar ahaan gobolladan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, wiil iyo gabar iyo mutacalim iyo dadka oo dhan oo sidaad u soo baxdeen, idinkana waa idinku mahadinaynaa. Waxaan u sheegaynaa Mudane Muuse, annagu waxaan nahay dooxada Jubba nabaddeedii iyo waxgalkeedii iyo tacabishadeedii iyaan diyaar u nahay. Imaatinkaadana waa ku faraxsan nahay. Dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaannu rabnaa dawlad loo dhan yahay oo dalka ka dhalata oo aan dadka lagu mijaxaabinaynin, oo dadka lagu mijaxaabinaynin. Taas oo adiga aan kaa codsanayno, haddii aad aragtaan mas'uuliintiinnii dawlad loo dhan yahay, haddaad aragtaan inaad ku raacdaan, dawlad baan u baahannahay. Intaas waxaan sii raacsinayaa mahadno oo mas'uuliyiinta dooxada Jubba oo ay galeen howlo culus ilaa Eldoret, ilaa halka kan aan joogno oo aan ku arkaynay magaalada. Waxaad ku arkaysaan inaan annagu qoryahaynaa taxraynay oo dadka Soomaaliyeed dawlad u jeedo. Taasna mahaddeeda Ilaahay baa leh, shacbiga iska leh.
Mas'uuliyiinta dooxada Jubba ayaa iskale. Soomaali ay dawlad u duubtaa, wax kalo waxay noo taraay ma leh. Muuse iyo mas'uuliyiintiisana ambiyaalka iyo galleyda iyo malayga iyaan ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooyo ka socota Xaawo Cilmi Cigaal ayaa halkaa loo soo xushay inay ujeediso la hadasho bulshada iyo guddoomiyahaba.
Haddaan waxaan salaamaynaa dhammaan mas'uuliyiinta shirkan ka soo qayb gashay, hadday tahay isbahaysiga madaxda uu iyo Muuse Suudi Yalaxow la socotay asaga, dhammaan madaxda kala duwan ee dooxada Juba iyo degmada Kismaayo ka joogtay iyo shacabka oo dhan waa idin salaamahayaa. Salaan kadib, annagu haddaan nahay haweenka waxaan u taaganahay ama aan sugaynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo aan meelo loo kala xukumin oo aan meelo loo kala googoyn. Waxaan ka soo horjeednaa 50-ka iyo dhowrka madaxweyne oo joogta Kenya shirka ku haysataan ka soo horjeednaa. Waxaan jecelnahay hal madaxweyne oo caadila oo muslina oo Soomaalida xukuma oo isu keena oo loo hoggaansamo, kaasaan sugaynaa. Aad waxaan uga xunnahay tafaraariqa jira, dhibta taalla, Soomaalida la kala jarjaraayo, madaxweynayaasha badan oo nin walbaba uu doonayo asagu. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, haddaad joogtaan kuwa maqan iyo kuwa joogaba, haddaad tihiin nimanka mas'uuliyiinta sheeganaya, waxaan leenahay ummadda wuxuu ogolaada, ummaddii jabtay oo baaba'day ummadda dhulka dhiga, madaxweynenimada iska daaya, mas'uuliyiinta aad raadinaysaan iska daaya, mas'uuliyadda aad jeceshiin iska daaya. Haddaadan weligaa madaxweyne noqon oo abadkaa arag oo abadkaa dhadhamin, isku filaansho waxaa kugu filan ummadda kuu ducaysaa kugu filan. Nin walba ummadda kuu ducaysa oo ku taageertaa kugu filan. Haddii aad macnaha markii hore noo shirka aad naga madaxnimadiinu naga soo hormarto oo adinku aad khudbaysaan, hadalka meelaan kala qaadanaan heli lahayn, haddase meelaan kala qaadano ma garanayno, waa iska tuuranaynaa. Hadalka waa iska soo gaabana maadaama uu iska tuurasho yahay oo meesha aad kala qaadaysaan ba aanan ogayn. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, ummadda dhiga dhulka, war ummadda dhulka dhiga, war ummadda dhulka dhiga, war madaxweyne nabadaad aad doonaysaan iska kala yareeya, war nin keliya u ogolaada, nin keliya u ogolaada. Waa ka baxay intaa iyo waa salaamantihiin dhammaantiin.
Waayahay, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Daahir Maxamed Cilmi si uu ugu soo dhaweeyo. Daahir Maxamed Cilmi.
Soomaali daba Allah siiyo, gumaysiga Allah ka qabto. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa haddaan nahay shacabka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, shacabkii Soomaaliyeed nabadda jeclaa, bannaanbaxa jeclaa, midnimada jeclaa, yaa halkan saaka diyaar ku ah inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba iyo wafdiga martida u ahaa inay ku soo dhoweeyaan baan u soo bannaanbaxnay. Aniga khudbad badan inaan sheego uma baahni. Waxaan jeclahay inaanu tusno shucuurteeda walaalnimo, shucuurteeda nabadeed, shucuurteeda ma taqaannaa israac, shucuurteeda xukun ee halkan ka taagan ee diyaarsan, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, isha ayaa macallina. Waxaa lagu soo abaabulay hal sac keer baa lagu soo abaabulay, hal sac keer baa lagu soo diyaariyey. Taasuna waxaa weeyaan qaadashada dareejimada madaxdooda iyo mudnaanshaha aan siinayno martida nala joogta. Sidaa awgeed waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan, nabad furan, dabcasho furan ku soo dhowaada madaxda ay hogaaminayo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ururka. Intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka. Kumaanaan talagelin inaanu kuga wada akrino, inaan ku soo dhaweyno mikrofoonka afhayeenka isbahaysiga dooxada Jubba oo ka wakiila xambaarsan dhammaan wixii degmadu dhihi lahayd iyo wixii ururadu dhihi lahaayeen iyo wixii ay dhihi lahaayeen ma taqaannaa ganacsatadu. Asaga ayaan u xambaarinay, asaga ayaa sida si fiican uga dhegaysta, sacabna ha lagu soo dhaweeyo sacabkiina.
Farxad leh